Maaliyadda ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Carmo, halkaasuu wasiirku booqasho ku tegay, iyadoo markaasna uu la hadlay dadka deegaanka ee ku nool degmadaasi Carmo. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Axmed Nuune oo halkaa warbixinta inooga soo diray.
Shirow degmadii Carmiyo ciidii hooyada, culimo iyo caaqil calama lagu sida, Alla ciiseeyo adigay ku cayaaraya, Alla ciiseeyo adigay ku cayaaraya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Carmo ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax, iyadoo lagu soo dhoweeyey baabuur ay ku sharaxnaayeen qalabka hiddaha iyo dhaqanka oo ay ku caan tahay degmada Carmo. Markii uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne oo sugayay wasiirka, ayaa uu salaan la dhex qaaday, isagoona ku dhex lugeeyey waddada dhex marta magaalada Carmo ilaa uu ka gaaray goobta ay ugu talagalay inuu ku noosto, islamarkaasna uu kula hadlo shacabka degmada Carmo. Salaad Ciise Rooble iyo Muuse Aadan oo ka mid a odayaasha degmada Carmo ayaa u hadlay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmada Carmo.
Madaxweynihii shalay aanu soo dhoweynay oo 7da casho aanu shaqaynaynay ilaa Boosaaso iyo halkaas shaqaynaynay, carruurtii iskoolkii aanu ka baajinay, howlahayagii lagu baajiyey, qoraxina qabatay. Hadda horta waa nasiidad baa u suubsuubinaya, waxay leeyihiin waa farsamo xumaa dhacday. Annagu taas haddaan reer Carmo nahay, arrintayada Carmo bay ku go'daa.
Markiina la yidhi madaxweynuhu wuxuu aadayaa degaamada bari, waxaan ahay odayaashii horgalka ahaa oo ka baxay Boosaaso. Waxaannu u baxnay meesha la yidhaahdo Kodmo Xumbays meel la yidhaahdo. Markii aannu sugnay madaxweynihii, wuxuu yimi meel 23 kilomitir noo jirta. Markii aannu is-abaabulay oo marti sharafka u samaynay oo aannu sugaynana, madaxweynihii waa noo gembiye, waa noo iman waay. Markii ay arrintaasu dhacdana waan la hadalay oo isaga laftigiisa aan ula hadalay oo wuxuu yidhi waa noqdo Qardhaan aadi. Markii saddexaadna waan soo tagnay annagoo wafdi odayaal fara badan oo waxaannu ku talagallay inaannu ka qayb gallo shirka Carmo. Markii saddexaadna madaxweynihii wuuna dhaafay. Wixii uu nagu dhaafay isaga iyo wafdiguu hoggaaminayana annagu cabasho aad iyo aad u dheer baanu ka muujinayna. Wasiir iyo wafdi, waxaannu codsanaynaa, waxaannu doonaynaa, waxaannu rabnaa, waxay dantayadu tahay, waxaannu tabanayno, waxaannu sheeganayno, waxaannu codsanayno, waxaannu diidayno inaannu ka hellaa madaxweynihii uu noogu yimaada degmada Carmo.
Intaasi kadib waxaa bulshada reer Carmo mar kale ka raaligeliyay arrinkii dhacay shalay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax.
Waxaan ka xumahay inaanan shalay la socon madaxweynaha, sababtuna waxay ahayd anigoo miisaaniyaddii dalka lagu maamulayay diyaarinayay. Way ahayd inaan soo raaco madaxweynaha oo aan Carmo la imaado. Wixii dhacana ma dhaceen haddii aan la socdo. Taas waxaan leeyahay reer Carmo aniga ahay cafiyeen. Waxaan idiin sheegayaa inaan madaxweynihii wada hadallay, uuna ii sheegay inay arrintaas uu aad uga xun yahay, raallina uusan ka ahayn, hortiinnana uu ka bixiyey raalligelin, wuuna diyaar u yahay inuu ku soo noqdo Carmo markaannu isku arno Boosaaso.
Dhammaan bulshada kala gedisan ee degmada Carmo ku nool ayaa sheegay inay mar labaad soo dhoweynayaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas haddii uu ku soo laabto degmada Carmo, islamarkaasna ay yihiin mar walba dad ka shaqayn doonaa amniga jiritaanka Puntland. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.